Wakiilka urur goboleedka IGAD maxaa kala hadashay?
Waxaa ka muhiimsanaay oon u imiday furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka labadiisa aqal, oo aan la kulmay madaxdiisa iyo mas-uuliyiintiisaba.
Waaya, sanadkii 2018-kii madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf labaduba waxay sheegeen in Cadaado ay noqonayso xarunta baarlamaanka Galmudug. Maxaa hortaagan inaad Cadaado ku shaqaysaan?
Go'aanka oo Galmudug iyo meesha ay ku shaqaynayaan iyo baarlamaanka meesha uu ku shaqaynayo, marka hore sharci ahaan waa go'aan u yaallo baarlamaanka oo ugu qoran dastuurka Galmudug iyo xeer hoosaadkaba.
Baarlamaanka Soomaaliya dhowaan waxay ansixiyeen matalaad uu gobolka Banaadir ku yeelanayo aqalka sare. Maamulada qaarna way ka soo horjeesteen. Ka Galmudug ahaan mowqifkiinu muxuu yahay?
Dadka reer Banaadir maqaamkana hala keeno, matalaadana hala keeno. Marka hadday ku dhiman tahayna waxaan rajaynaynaa inay ayadana keenaan. Hadday kala hormariyeen iyo hadday kala dibdhigeenna waa hawl farsamaan isleeyahay, laakiin hawl mabda' ma ahan.
Waxaan ognahay Galmudug iyo Koonfur Galbeed inay aada u kala fog yihiin. Qaabkeed u wada shaqayn kartaan Koonfur Galbeed?
Dad badan oo reer Galmudug u dhashay ama ku dhashay ayaa ka mida baarlamaanka Koonfur Galbeed. Dad badan oo Koonfur Galbeed ka dhashay ama u dhashay ama ku dhashayaa ka mida baarlamaanka Galmudug. Marka horta kale fogaasha ma jirto.
Sidaan ognahay, Ahlu Sunno oo ka mid ah dhinacyada siyaasadda Galmudug deegaanka way ka maqan tahay, khilaafayna uga maqan tahay. Maxaa idinkaga qorshaysan Ahlu Sunno? Xildhibaanada federaalka idinla soo xiriiray ee Somaliland ka soo jeeda miyaa?
Qayb qaadan karna Ee Somaliland ka soo jeeda.
Maxay idinku yidhahdeen?